Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cabdi Jaamac Warsame. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna Jaamac Saleebaan Cumar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco marxuun Xaaji Cabdi Jaamac Warsame Cabdifaley oo ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag aabihii. Waxaa aaska marxuun Cabdi Jaamac ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaan Axmed Cabdi Dhibil iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxayna si wada jira tacsi ugu direen ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranku ka baxay marxuun Xaaji Cabdi Jaamac Warsame. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen taariikhdii uu dalkani ku lahaa.
Gobolkan ee laga yaqaano saa arkaysaanna idiin markhaatiga qofka ehlu jannaha waxyaabaha u markhaatiga si aaskiisa loo soo ogo waa arkaysaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Cabdijaamac. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwa uu midigta ka siiyo kitaabkooda ee Ilaahay dembigooda u dhaafo inuu Ilaahay ka dhigo.
Halkan xabaalahan islaamka uu ka mid noqdo. Ilaahay ha u naxariistee Cabdi Jaamac oo ahaa odayaasha reer Burco ama gobolkan Togdheer ama odayaasha iminka odayaashii hore ka hadhay, Ilaahay u naxariistay, farakuturiska ahaa.
Ka waraabiyo. Maalintiisa buu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ehelkiisa iyo qaraabada iyo reer Burco iyo dhammaan Somalilanba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo odaygaas. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin calool xaadhan buu ahaa, nin nadiifa buu ahaa, nin eelo khayra buu ahaa oo cibaado badan. Intaasaanu markhaati uga nahay.
Si ballaadhan uga dirayaa ehelka iyo aqraabta uu ka baxay Cabdi Jaamac. Cabdi Jaamac muddo dheer baanu isnaqiinay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin kaftama, wuxuu ahaa nin aan cadhoon ayuu ahaa nin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Jaamac Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya isagii wixii ummadda Nebi Maxamed ah, dadkii uu ka tegana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad tacsi ugu diraynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashii gobolka Togdheer iyo dhammaan eheladii iyo reerkii uu ka baxay Cabdi Jaamac.
Waxaanu joognaa aaskii Cabdi Jaamac Warsame. Ilaahay u naxariisto isaga iyo wixii wanaagsan ee kale iyo mid nool iyo mid dhintayba. Ilaahay baanu sidaa ka rajaynaynaa inuu u naxariisto. Ammaantiisu waa fog tahay.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Cabdi Jaamac Warsame eheladiisii oo leeyahay samir iyo iimaan idinka iyo inta kaleba Allaha ka siiyo.
In Ilaahay ku suga qowlka saabidka, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay jannada firdayso ka waraabiyo, in Ilaahay ehelkii iyo waxa dad Ilaahay ka soo qayb galay muxuu ahaa aaska Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
مباركا وأنت خير المنسلين. ربي أنسلني منسلا مباركا أنت خير المنسلين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي.
Eheladii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Warsame Cabdifalaay, Allaha u naxariisto. Nin aad iyo aad u kaftan badan buu ahaa, nin dadku dhammaan dhallinyaro iyo waayeel ay yaqaanaan oo reer Burcaa buu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka taxsiyaynaa Cabdifalay, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Warsame Cabdifaley oo ka mid ah ubadka uu marxuunkan iifka kaga tegey ayaa dadweynaha reer Somaliland ka codsaday inay wixii wax deyna ku lahay ay soo gudbiyaan.
Wainaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan ku haasnay aabbahay Cabdiraxmaan Jaamac Warsame. Waxa uu ahaa addoon runtii wanaagsan oo calool xaadhan oo dadka cafiye buu ahaa. Midda labaad, ciddii qadaf haddii ay jirto yacni ka tirsanaysay ama hadday jiraan ha la cafiyo. Sidoo kale haddii ay jiraan waxa deyn kulihi iyadana ha noo soo gudbiyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.